Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo weerar ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo dhaca gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish Al-Shabaab iyo weerarkii Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Maamulka Somaliland maleeshiyo beeleed ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa isku dhiibay maamulkaasi iyagoo hubkooda wareejiyay. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa saansaan dagaal oo u dhexeysa Eritrea iyo Ethiopia oo laga cabsi qabo inay geeska Afrika ka dhacdo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaaye u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, ciidamada deegaanka ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa xalay xilli dambe waxay weerar ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde oo hoostaga deegaanka Ceeldheer, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnahan ayaa la sheegay in la helay xogtooda iyaga oo isku diyaarinaya inay weerar kusoo qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Mudug. Ciidamadu waxay sheegeen in ay ka hortageen isku daygan, islamarkaana ay weerar ku qaadeen, islamarkaana jab xoogan ay gaarsiiyeen. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay in ay dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyaga oo islamarkaana saaka howlgal ay wadaan ay ku daba jiraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka fakaday dagaalkan xalay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug iyo kuwa deegaanka ayaa isgarabsanaya iyaga oo markaasi ku daba jira xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa xoogooda isugu geeyay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo doonaya inay gurmad u fidiyaan islamarkaana ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku go'doonsan gobolka Mudug. Xubnahan ku go'doonsan gobolka Mudug ayaa wajahaya culeys iyo cadaadisyo kuwii ugu badnaa, iyaga oo kala kulmaya kuwa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Xubnahan oo muddo sanad ku dhow ku go'doonsan gobolka Mudug ayaa laga jaray guud ahaanba isku gudubka ciidama waa markaasi maleeshiyaadkooda, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay go'doon geliyeen. Dhowaan weeraro dhowr ah oo ay qaadeen oo ay ku qaadeen goobo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa ciidamo waa markaasi ururku dooneen in ay nafis ama markaasi isku socod u fidiyaan, iyaga oo markaasi culeysyo adag kala kulmaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka Daacish Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarka Hotel Qaahira ay ka geysteen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada magaaladaasi, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka gabagabada maraya ee ciidamada Puntland ay ku qaadeen gobolka Bari, buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo ganacsatada inay garab istaagaan, buuxiyaan doorkooda, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgallada wiiqitaanka ah ee ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay wadaan howlgallo kuwii ugu dambeeyay, islamarkaana lagu baacsanayo xubnaha Daacish ee ku sugan gobolka Bari ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay isaga oo ugu baaqay dhinacyada in ay garab istaagaan ciidamada iyo maamulka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu baaqay dagaalka gobolka Sool ee maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland in la joojiyo, loo soo laabto miiska wadahadalka, loona baahan yahay in ugu dambeyn ay ku qasbanaan doonaan in ay miiska wadahadalka yimaadaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in gobolka waa markaasi dagaalka soconaya ugu dambeyn uu qasbi doono in dhinacyadu miiska wadahadalka isugu yimaadaan, taasina ay tahay xalka rasmi ah oo laga gaari karo dagaalka. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in deegaano ama degmooyin la kala qabsado, islamarkaana loo baahan yahay in dhiigga daadanaya la joojiyo, maadaama lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay gobolka Sanaag, taasi oo ay dhowaan kasoo waa markaasi kasoo cusboonaadeen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed hubeysan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in waa markaasi odayaal dhaqan, cuqaal iyo waxgarad, salaadiin ay ku baxeen dagaalkaasi, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin soo dabaalida nabadda iyo kahortaga dhiiga daadanaya.
Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa kusii dheeraaday ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxaha ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka qaar ka mid ah oo ay ka tirsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerar dhowaan ururku ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne, kaasi oo ay ku dhinteen odayaal iyo waxgarad halkaasi ku shirayay. Waxa uu sheegay in tusaalahoodu uu yahay mid markaasi diinta aad kaga fog, waxaana uu sheegay maadaama ay dileen dad waxgarad ah, sooman, islamarkaana ayooda ka tashanayay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalkooda, loona markaasi hal meel looga soo wada jeesto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dheeraaday khudbadan isaga oo kaga hadlayay dhinacyo badan. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya cadaadis badan saareysa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, oo islamarkaana duqeymo fara badan looga dilay xubno badan iyo horjoogayaal. Maleeshiya beeleed hubeysan ayaa waxay hubkooda ku wareejiyeen maamulka Somaliland. Maleeshiya beeleed hubeysan islamarkaana dhowaanahan ka dagaalamayay gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka Somaliland hubkoodii, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Madaxweynaha waa markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu fidiyay gogol, islamarkaana uu ku baaqay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey colaadan, ciidamadu ay ku wareejiyeen hubkoodii deegaan waa markaasi maamulka Somaliland, kana qayb noqon doonaan ciidamada maamulkaasi. Dhinaca kale, odayaasha waxgaradka oo ku sugnaa goobta kana hadlaya ayaa sheegay in ugu dambeyn ay wareejiyeen hubkoodii, ay ka nasan doonaan colaado soo laalaabtay, taasi oo sababtay in ay galaaftaan nolosha dad badan. Colaad beeleedyadani ayaa in dhawaalaba waxay ka aloosnaayeen qeybo badan oo kamid a gobolada Awdal iyo sidoo kale Sanaag, taasi oo sababtay in ay markaasi isku socodka ay carqalad geliyaan qeybo badan oo kamid ah gobolada waa markaasi waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Laascaano, Buuhoodle iyo qeybo kamid ah gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada waa markaasi ciidamo dadka deegaanka ah iyo maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxay sababtay in ciidamada maleeshiyaadka ay dib ugu wareejiyaan hubkaas iyo sidoo kale ciidamadiiba maamulka Somaliland, taasi oo la sheegay in lagu daray ciidanka maamulkaasi. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa Eritrea iyo Ethiopia, taasi oo uu salka ku hayo khilaaf muddo soo jiray, kaasi oo u dhexeeya maamulka waa markaasi labada maamul oo ay kala hogaamiyeen Isaias Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed. Tan iyo waa markaasi 2018-kii waxaa ka dhexeeyay heshiis, taasi oo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yimi uu markaasi ay joogsatay dagaalka, islamarkaana uu heshiis la saxiixday maamulka uu hogaamiyo Isaias Afwerki. Taasi waxaa markaasi ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ku kasbaday inuu helo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, isagoo ugu dambeyn dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray waqooyiga markaasi Ethiopia uu qeyb ka noqday waa markaasi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, uguna deeqay ciidamo, taasi oo ugu dambeyn magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika heshiiskii 2022-kii ay ku gaadheen dhinacyada Tigray iyo sidoo kale Ethiopia oo ugu dambeyn uu soo kala dhexgeliyay labada dhinac madmadow. Madmadowgaasi ayaa ugu dambeyn sababay in waa markaasi ay kala shikiyaan dhinacyadu. Khudbado tirabeel ah oo ujeediyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa ay in badan uu kaga hadlay inuu helo badda cas, taasi oo markaasi Eritrea ay dhowr mar ku gacan sayrta hadalkiisa, iyaga oo ujeedkooda ku sheegay in uu doonayo dekada Casab, taasi oo 1993-kii ay ku kala hareen labada dhinac dagaal muddo 30 sano soo socday. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.